Soco soco wara. Waxay gaariga.
Calaykum daawadayaal jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabta. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno dagaal culus oo hadda ka socda Dacwale, beesha Arab oo gurmad xoogan gaadhsiisay iyo ciidamadii Liyu Booliska oo iyaguna gurmadyo xoogan kala helaya. Dagaalkaas waa dagaal aada u culus. Shalayna dagaal culus baa dhacay oo dhimashada iyo dhaawacu ay shalay toola labada dhinacba ay tira beeshay. Beesha Arab oo cuduud iyo hub waxay haysayba iyo gurmadba iskugu geysay deegaanka Dacweley. Dagaalkaas waa dagaal culus. Weli dowlad deegaanka Etoobiya weli kamay hadal. Weli dagaalkan culus ee u dhexeeya beesha Arab iyo Ogaadeen ayaa loo kala baxay. New Bolis la odhan maayo markan, beesha Ogaadeen iyo beesha Arab oo dagaal culus ku dhex marayo deegaanka Dacweley. Gurmad xoogan ayaa gaadhaya beesha Arab, dhinac walba way iskaga soo habarwacdeen. Hubka ilaa shalay uu ku qulqulayeen deegaanka Dacweley. Beesha Ogaadeen iyaguna hub iyo saanad waxay haysteen way gurmada way soo daadgureynayeen. Haddaba dagaalkaas yah wax faa'iida uu leeyahay haba yaraatee ma jirteen. Waar nabad baa naas la nuugale. Ya waxaan leeyahay labada dhinac oon ugu baaqayaaba inay nabadgelyada ay ku soo noqdaan oy nabadda labada dhinacba ay qaataan. Khasaare shalay intii gaadhay haynuugu filnaato, khasaare kale lama rabo. Dad kale inay naga dhintaan labada dhinacba lama rabo. Dadkaasi dad walaalaabay haayeen, dad dhulka ay wada degaan si nabad leh ugu wada nool bay haayeene. Waxa ku dhex jira waa dad yagow shisheeye ayaa ka dhex shaqaynaya. Weli dowlad deegaanku kamay hadal, nabadu unbay ku baaqdee. Weli dad ay usoo dirtay, wafdi ay usoo dirtay labada dhinacba lama hayo. Dadka hadda isku dhammaanaya ee hadda isdhimeeyey waa in la kala gaara. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadu si fiican ayay uga hadashay. Waxay sheegtay inay xidhiir la sameysay dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, inay xidhiir fiican ay la sameysay, la hadashay, ay kula hadashayna in dadkan la dhex galo. Beesha Arab shalay magaalada Hargeysa way ka qulquleen, ilaa maanta gurmad xoogan ayaa ka baxayay magaalada Hargeysa oo xaggaa kusii qulqulaya deegaanka Dacwale. Dagaalkaasi waa dagaal culus. Dadkii way isku dhammaadeen, dadkii way isku dhammaadeen. Soomaali iyagiibaa isdhameeyey, Soomaali iyagiibaa isdhamaynaya, meel walba way ku dagaalamayaan. Waxa laysku haystaana waa dhul. Waa labada dhinacba waxaan ugu baaqaya beesha Arab iyo beesha Ogaadeenba in nabadgelyada la qaato oo ina nabad lagu soo dabaaliyo, oo dagaal faa'iido ma lehe. Dagaal wiil unbaa ku dhintee. Wixii shalayna gaadhay waa la ogaa. Labada dhinacba khasaare badan baa gaadhay, meydadka iyo dhaawacyaduna way tira beeleen. Arab meel kastuu joogay uu iskaga soo habar wacday. New Bolis la odhan maaye, kollay Ogaadeen baa dagaalka isna qayb laxaadle ka qaadanaya oo ku jira. Ciidamada New Booliski waxay usoo gurmadeen dadka deegaanka ee Ogaadeen bay usoo gurmadeen. Waa laysku bahaystay Arab. Marka runta laysku sheego, Ogaadeen Arab waa Arab way iskugu soo habar wacdeen, way isku soo bahaysteen. Beeshii Arab iyadna meel walba way iskaga soo habar wactay. Hub iyo saanad waxay haysatay ilaa shalay ilaa maanta waxaa deegaanka Dacwale kusii qulqulaya beesha Arab. Dhaawacyadii Arab iyo meydadkoogiiba shalay ilaa maanta waxaa la keenayey deegaanka Balligubadle iyo dhakhtarka Adna Aadan baa la keenayey. Waar labada dhinacba waxaan ugu baaqaynaa ya inay nabadda qaataan oo arrinka nabad lagu soo dabaaliyo, oo khasaarihii ina gaadhay labada dhinacba way ina gaadheena, wayna taabteene, dadka dhintay nagama dhacaane. Ya war deegaanadaas nabad baa lagu wada noolaa, nabad baa lagu wada degnaa. War nabadii ha lagu wada degnaado, oo ummadda isku dul dhimanaysa, ee ummadda isku dul baaba'aysa, ee ummadda hubka isku wadata, ya hadda hala kala gaadho, ummadda hala kala gaadho, oo labada beelood ee islaayay ee dhulka isku haysta ee New Boolisku ee weliba dowladdii u soo raacday ee shalay tolo dowladdu ay bilowday fidmada, iyagu kuwa New Booliska sheeganaya ee fidmada bilaabay ee shalay ummadda xasuuqay, walaahi aan laga aamusi karin. Dadka shalay tolo dhayal iyo malaayacniga lagu laayay lagama aamusi karo. Arab waxaanu leenahay waa geedlabka Isaaq weeyaan.
In gardarro lagu doonto, in dhulkooga lagu dagaalamo, in dhulkooga gorgortan la geliyo, wallaahi bay ka tahay, yeeli mayno. Nina kibirka Ilaahay ma jecla, kibirka waa lagu kufaya. Beesha Ogaadeen ee gardarrada cad wadda ee shaatiga dowladda u xidhatay Arab Weyne, wallaahi aan laga aamusi karin, wax laga aamusi karo maaha. Shalay dhibaatadii ay gaadhsiiyeen Arab iyo gaadmidii ay shalay ay soo gaadeen, wallahi waa kuwii ku jabay. Xaqdarrada waa lagu jabaa oo kibirka waa lagu jabaa. Tar ka raacday malayn maysa. Inta saraakiilna laga laayay ya ayaa maxaabiisna laga qabtay, weliba si xun loo galo la babiyey. War Ilaahay kibirka ma jecla. Kibir baa shalay Arab lagu soo doontay oo lagu soo weeraray oo lagu soo gaaday, oo weliba raggii iska dhigay inay dowlad yihiin ee Liyu Booliska ee sida fiican u sooriyeen ay idhaahdeen war ragga ayaan lala dagaalamin oo yaan un hubkooga gorgortan yaan la gelin, waa dowladdiiyo way noo dhaxaysaa, ayaa haddana iyagii dowladdii ay dib ay ugu jeedisay Arab oo dhibaatooyin la gaadhsiiyey. Dee maxaa ka raacay? Maxaa ka raacay? Deegaanka Dacawaley dagaallo culus baa ka socday, ilaa hadda waa ka socda. Ciidamada beesha Arab ayaa meesha ku qulqulaya, gurmad xoogan baa gaadhaya. Dee waa la babinaya. Ilaahay gardarrada ma jecla. Ciddii kibir iyo gardarro cad wada oo qof kale dulmi ku wada, Ilaahay dulmiga ma jecla. Ninka dulmiga wadana garab lama siiyo. Mar weliba waxaa guulaysta ninka lasoo dulmiyey ee gardarrada cad lagu soo doontay ayuunbuu Ilaahay u hiiliyaa. Shalay jabkii gaadhay waa la ogaa. Hadday Ogaadeen yihiin, shalay jabkii gaadhay waa tii la ogaa. War jab kale yaanu idin gaadhi. Gardarrada cad joojiya oo gofka aad wadaan daaya. Beesha Arab waa beesha keliya taan la taataaban. Arab iyo xabadda way isdhegaystaano, way ismaqlaan. Waa geedlabka Isaaq weeyaan. Haddaad maqasho Arabba, Arab Weyney waa afar qof uu Ilaahay karaameeyo, Ilaahay ka dhigay maayir adag la weeyaan. Bal waxaan idiin haya dagaalka culus oo hadda ka socda deegaanka Dacweley, beesha Arab oo si xun iyagu u babinaya oo si xun u xasuuqaya beeshii Ogaadeen iyo Ogaadeenoo dhinac walba iskaga soo gurmadaya oo dhinac walba iskugu soo habarwacday. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Soco soco wara waxay gaariga.
Waa dagaalkaa culus oo ka socda hadda deegaanka Dacwaley, beeshii Arab oo si xun u babinaysa beeshii Ogaadeen iyo Ogaadeen oo gurmad xoogan isaguna dalbaday. Dagaalkaas waa dagaal culus, deegaanka Dacwaley buu ka socda. Beesha Arab waxaa gaadhaya gurmad xoogan oo ilaa shalay ilaa maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa. Beesha Ogaadeen iyaguna dhinac walba way iskugu soo habarwacdeen. Labada dhinacba waxaan ugu baaqayaa, waa nabad baa naas la nuuga leh. War deegaanada waxaa lagu ballamay in nabad lagu wada noolaadee. War nabadaas cid walba waa u dan. Shayga keliyaata maanta bini-aadanku u baahan yahay waxa weeyaan waa nabade. Labada dhinac ee dagaalamayaba waxaan ugu baaqayaa in ay nabadda ay ku soo noqdaan oo nabadda ha laga shaqeeyo oo dadka dhimanaya inagama dhacaan. Ilaa shalay ilaa maanta khasaaro badan baa gaadhaya ummadda labada dhinacba kala gaadhaya. Dadkaa inaga dhintay iyo dadkaa inaga dhaawacmaya inagama dhacaan. Ragga Liyu Booliska ee shalay sida arxandarada u laaya beesha Arab waa la yskaga daba iman doonaa. Beesha Arab dhinac waa ay joogtaba way isku habar wacatay. Shalay Arab dhinac walbuu iskugu gurmaday, gurmadkoogina waa gaadh. Waa kuwa maanta dagaaladu socda, waa laysku hor fadhiya, dagaallo culus baa socda, labada dhinaca gurmadyo xoogan baa gaadhaya. Beesha Arab waxaanu leenahay waa geelabka Isaaq weeyaan. Meesha iyagu ay galaan wallah waa la garan jiray. Ogaade waxaan leeyahay, Ogaadeenow, haddaad iskugu soo habar wacateen Arab yare, Arab haddaad iskugu soo wacateen, wallahi Arab loodin kari maysa, dhinaciisana dhulka dhigi maysa. War deegaanada waxaa lagu ballamay nabad in lagu wada noolaado. War nabad hooy ha lagu noolaado, hooy nabad ha lagu wada noolaado. Nabaddu cid walba waa u dan. Ninka madaxweyne isku sheeg ee Mustafa Cagjar la idhaahdo yah ee dowlad deegaanka isagu madaxweynaha ka ah, war labada dhinac ha ku baaqo nabad oo dhexdhexaad ha noqdo. Yaanu odhan beeshayda Ogaadeen ayaan garab siinaya, yaanu odhane. Waar labada dhinacba ha ugu baaqo nabadgelyo. Labada dhinacba nabadgelyadu waa u dan, Arabna waa u dan, Ogaadeenna waa u dan nabadgelyadu. Nabaddu maanta innagaa ku nool. Shayga keliyaatee maanta bini-aadanku u baahan yahay waxa weeyaan Waa nabadgelyo inuu xor ugu noolaado deegaanka. Ya wadee Arab deegaankiisa cidna xoog kuma rabto, cidna deegaankiisa iyo dhulkiisa lagama qaadan karo. Ninka maanta dulmiga wada ee gardarrada cad wada ee duulaan ku ah dhul aanu lahayn, wallahi waa ku jabaya, wallahi waa ku jabaya. Sidaa ay ogaadeen ay ugu jabeen ayay mar labaad haddana ay ogaadeenku ay ugu jabayaan gardarrada cad iyo gafka cad ay wadaan. Shalay Arab New Booliskii iyagu ay lahaayeen wardaaya, dadka shacabka ay ka hayeen waa lahaayeen wardaaya, waar waa dowladdii, waar inagu dowladdeenu hogaansamaynaa ee daaya, ayaa shalay iyagii ku jeedsado iyagii laayay. Bal ka warrama shalay markii saraakiisha New Booliska laga laayay ee qaarna la qaqabtayna, ya dowlad deegaanka Itoobiya cabaadka ka dhacaya oo taa la arkayo. War Arab iyo Ogaadeen way isbaran, Arab iyo Ogaadeen waa isbaran doonaan, barxaddaasaa laisku heli doonaa. Ninkii dulmiga wadaa, adeer, dulmi lagula socon maayo, dulmi lagula socon maayo, dulmina lagu hiilin maayo. Wallahi waa jabaya ninka dulmi wada ee dhul aanu lahayn doonaya. Beesha Arab deegaanka Dacwale iyo deegaanada ay degtaba iyagaa iskale. Arab cid ku qabsan karta iyo cid gorgortan gelin karta dhulkooga oo haba yaraato wallaahin aanu jirin. Si alle iyo sida ay doonaan bay ugu laandheeraynayaan. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo boqotaan, please subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaanla Cabdo oo idinla sidaayahe fi amaanillah.